Qisaastu waxay daweysaa cadhada dadka markaa weliyulmaqtuulka, qofkii xaqdarada lagu dilay, ciddii ehelkiisa ahayd iyo qaraabadiisii cadhadii ay cadhoodeen bay daweyneysaa. Oo yashfi qayd weliyi maqtuul wa aqribaa'ihi, waxay daweyneysaa cadhada ay cadhoodeen dadkii markaa cid laga dilay ee xaqdarre lagaga dilay, yani waxa weeye ciddii markaa weliga ahayd ee ciddii dhashay ama la dhalatay ee qaraabadiisa iyo dadkii ehelkiisa ahaa ayaa ku bogsanaya oo ku caafimaadaya. Qof kastoo muslina oo dalkan markaa ka mid a shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaa saaran inuu saacido, isgarab taago madaxweynaha talada u haya ee Ilaahay taladiisa u dhiibay, oo wixii wanaagsan uu dariiqo markaa dariiqo sharciya u mariyo oo uu kula taliyo, wixii khaladana dariiqo sharciya u maro oo uu kala taliyo. Maadaama madaxweynuhu ballan qaaday inuu ciidanka qaranka u kordhinayo mushaharka, ganacsatada markaasi dhammaantood waxa saaran inay ku saacidaan oo adduun markaa ay u huraan dalkooga. Waayo haddaan ciidanka qaranku jirin ee kala duwan, noocyadiisa kala duwan, abaa noqdo biliiska noocyadiisa kala duwan, baa militariga noqdee, nin ganacsadii ma shaqaysteen, mid wax baranayaan ma barteen, nina amniyo raaxo kuma noolaadeen. Waxaan biidn Illahi tabaaraka watacaala isku baraarujin doonaa kelimaadkoo kooban. Waxaan isdul taagi doonaa yani waxa weeye saddex qodob oo kooban. Awalan, waxaan ku guda jirnaa dhammaanteen bisha barakeysan Ramadaan oo maanta 9. Shahru Ramadaan waa hadiyad Ilahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala, waana rabiicu quluubi almuuminiin, waana bil yani waxa weeye gu u ah quluubta dadka muuminiinta ah, oo dadka muuminiinta ee muwaxidiintii marka ay ku raaxaystaan oo ay ka sahay qaataan iimaan iyo camal saalixa. Bisha barakeysan Ramadaan waa shahru taxaruri min alhawa walbalwa. Bisha barakeysan Ramadaan waa bil qofkii markaa Ilaahay waafajiya uu ka xoroobo hawa raacnimada iyo itibaacu lhawa uu ka xoroobo. Waa bil laga xoroobo markaa balwadaha ina ragaadiyey ee dadka markaa maanta la hadhay ee aakhiradoodii iyo adduunyadoodiiba seejiyey, ee waxa weeye adduunyadoodii aakhiradoodiiba ilowsiiyey, bal nafahoogii ilowsiiyey. Balwadahaasoo markaasi noocyada kala duwan ee balwadaha la isticmaalo, oo innaga markaa ta ugu badan tahay geedka qaadka ah cunitaankiisa la cuno, geedkaasiyo laa yusminu walaa yuqni min juuc, geedkaasoo tilmaantiisu tahay qofka inuunu gaajana ka reebin, oo shay cunto ahaan loo cuno aan markaa maaha oo qofka gaajo ka biiya, mana aha markaa geed brotiin oo nafaqa iyo markaa laga helo brotiin laga helo maaha. Waa geed markaasi cunitaankiisa ay markaa ay tahay fasaad iyo markaa israaf iyo markaa ay tahay wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Qofka ibni aadamka caaqilka ah waxa uu cunayo laba shay, laba ujeedo inta badan u cunaa: inuu gaajo iskaga biinayo iyo inuu brotiin ahaan u cunaayo oo jidhkiisa markaa uu nafaqay waxtar u leeyahay. Geedkan intaa midna ma laha. Waxaan dhakhaatiirta adduunku isku raaceen markii dhacaanka laga qaaday, dhiiga dhacaanka laga qaaday, inuu yahay geed sunoo daraaga, oo maanta qof inuun caqli iyo iimaan lihi ku doodi maayo jaadka cunitaankiisu inuu wanaagsan yahay amba faa'iido u leeyahay. Qofka markaa is markaa maxaanku idhaahdayey madax adayg awgeed iyo mucaanado samaynaya, cinaad samaynaya, hal su-aalaynu weydiinaynaa: geedka qaadka ah ee uu ku dhegsan yahay baynu leenahay, haddaad faa'iidiyo wanaag ku og tahay, hooyadaa u qaad, walaashaa u qaad, xaaskaaga u qaad, caruurtaada sii markay qadaynayaan bariiskaa ku cunaan, oo dee waxa weeye sida saladhka ha ugu cunaane kuma dhacayo. Idan markaa halkaa waxaa ka cad inuu yahay geed liita oo aad iyo aada u liita. Marka waxaa loo baahan yahay markaa in laga xoroobo bisha barkeysan Ramadaan, maadaama maalin oo laga af xidhan yahay oo inta sooman Ilaahay daraaddii markaa uga af xidhan tahay, habeenkii markaasi waa ka fududa inuu qofku iska daayo maalintii mar hadduu iska daayey. Habeenkii markuu tukado salaatu taraawiix, haddii markaa uu shaqo markaa xalaal u taalan shaqadiisa qabsado, waa iska seexan karaa, wax uga baahan yahay ma jiro. Markaa geedkaasi culamada muslimiintuna markii laysku waafaqay inuu daraag yahay, dhakhaatiirtii markaa adduunku la baadhay.
La ogaaday inuu markaa yahay daraag, waxaa la isku raacay inuu xaaraan yahay. Sidaa awgeed waa in laga xoroobo. Dadka qaar baa waxay idhahdaan waanu ka ganacsanaynaa, wax kaloo laga ganacsada bannaa ayaa badan, wixii Ilaahay xarimay ganacsigiisuna waa xaaraan weeye. Marka waa in baalkaa laga xoroobo. Qofka markaa go-aan la yimaada, casiime la yimaada, Ilaahayna tala saartaana si fudud buu iskaga dayn karaa. Ilahay waxaan ku weydiinaynaa biasmaal sifaati alculaa, qodka qof kastoo ku ibtilaysan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka daweeyo cunitaankiisa, qof kasta oo ku ibtilaysan ka shaqaysigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo wax xalaala oo u dhaamay, Ilahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Qodobka wuxuu yahay labaad aynu uga gudbaynaa, aynu isku baraarujinaynaa, waa kelmad shukrin waxa weeye lilxukuuma. Waa kelmad aynu ugu mahadnaqayno madaxdeenna inoo talisay, Ilaahay subxaana wa tacala taladeena u dhiibay. Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, laba talaba tii roonna Ilaahay subxana wataala ha waafajiyo, kuwii ku guulaystaa horumarka diintooda iyo adduunyadooda Ilaah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska mas-uuliyaddaasi leeda ha u fudaydiye. Waxaynu ugu mahadinaynaa bacd Allahi subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay shukrigiisa inagoo awal Ilah u mahadinaynaa. Waxaynu ugu mahadinaynaa markaa calaa tafiidihim alqasaas, fulinta ay fuliyeen qisaas ay ku fuliyeen markaa niman dal markaa dil markaa camdiya oo la ka cagaystay oo nafo macsuumiin oo Ilaahay dhiigooga ilaaliyey xaqdarro ku jaray. Raggaasi amba ahaadaan raggii bilayska ka tirsanaa, ciidanka ka tirsanaa ha ahaadaan, amba markaa cid kale ahaadaane, waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacala u weydiinaynaa inuu markaa Ilaahay u fudaydiyo fulinta markaa qisaasta, markaa inay fuliyaan. Qisaasta oo la fuliyaa waa cibaado Ilaahay nagu addoonsaday oo waajib Ilaahay nagu addoonsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Naftii naf xaqdarre ku dishay inaan dilno Ilah baa inagu addoonsaday oo waajibiyey. Naftii maal dad xadda in markaa xadkii xaddu sariqa lagu oogo Ilaah baa inagu addoonsaday. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmari intaad qabateen, inta kale qisaasta ana dhammaan fuliya. Oo qisaasta markaa wixii inagu maslaxa inoo aragno un inaan fulinine, wixii Ilaahay baa ina fara oo inagu addoonsaday waa inaan u fulinaa. Amniga ayay aasaas u yihiin, ayay u tahay qisaastu u tahay, oo qisaas la-aanteed amni lama helayo. Sidaa awgeed waa in qisaas dhammaystiran la fuliyo oo dhammaan Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu faray ee qisaasaba waa in la fuliyo oo markaas si Ilaahay daraaddiiya loo fuliyo. Taasna markaasi aynu markaa isku baraarujinaynaa. Qisaastu waa cilaajun rabbaaniyun naajixun fi mucaalajati alxawaadith alqatl walfasaad alijtimaaciy. Qisaastu waa cilaaj rabbaaniya, waa dawo rabbaaniya oo Ilahay ugu talagalay oo naajixa oo Ilaahay ugu talagalay in lagu daweeyo xawaadista dilka iyo qatliga xaqdarrada in lagu daweeyo iyo fasaadka bulshada dhexdeeda in lagu daweeyo. Waxa weeye waxaa Ilaahay ugu talagalay in nafaha lagu ilaaliyo oo tuxfadu xayaatu nnaas, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay baa yihi jala wacalaa, qisaasta nolol baa idinku jirtaa dadka caqliga lahow. Nafaheenu waxay ku kala badbaadayaan waa qisaastaasu la fuliyo oo sida loo fuliyo. Ilaahayna subxaana wa taala ha inoo fudaydiyo fulinteeda iyo ku dhaqankeega. Qisaastu waxay daweysaa cadhada dadka markaa weliyulmaqtuulka, qofkii xaqdarada lagu dilay, ciddii ehelkiisa ahayd iyo qaraabadiisii cadhadii ay cadhoodeen bay daweyneysaa. Oo yashfi qayd weliyi maqtuul wa aqribaa'ihi, waxay daweyneysaa cadhada ay cadhoodeen dadkii markaa cid laga dilay ee xaqdarre lagaga dilay. Yani waxa weeye ciddii markaa weliga ahayd ee ciddii dhashay ama la dhalatay ee qaraabadiisa iyo dadkii ehelkiisa ahaa ayaa ku bogsanaya oo ku caafimaadaya. Sidaa awgeed waa in aada iyo aad markaasi loo tixgeliyo. Qodobka saddexaadee markaa aynu baraarujinayna waxay tahay, bishan barakeysan Ramadaan waxay nagu baraarujinaysaa inaynu nahay jamaaca waaxida, inaynu mid keliya nahay. Waxayna faraysaa oo inagu baraarujinaysaa inaynu nahay jasad waaxida, sida Ilaahay yihi jala wacalaa: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilahay wuxuu yihi ummad keliya tinan, rabbigiin baan haya caabuda.
Waa inaga dhammaan wada sooman, hal mar baynu wada afturnaa, aynu afturka wada bilownaa, hal marna waynu wada joojinaa. Taasi waxay daliilu tahay inaynu mid nahay. Waxay markaasi xujo cad ku tahay cid kasta oo ummadda muslimiinta koox ka dhex samaysay oo shaydaanku u qurxiyey kooxaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo firaqa Ilaahay naga xarimay. Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilahay baa yidhi: "Xadhigayga wada qabsada oo ha kala tegina." Ilahay baa subxaana wa tacaala: "Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahu wa kaanuu shiyaca." Waxay markaa Ramadaan inagu baraarujinaysaa inaan xaqa ku midowno, wixii xagga Ilaahay inooga yimid oo Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allah alay slam inaan ku midowno ayay Ramadaan inagu baraarujinaysaa. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxaa aan iyadna uga faa'iidaysanayaa jamaacada Ilaahayna amray, midnimada Ilaahayna amray waa laba mid: in xaqa lagu midoobo oo xaqa lagu midaysnaado, iyo in lagu midaysnaado dowladnimo, in lagu midaysnaado la yeesho hal xaakima amba hal madaxweyne ummadda u taliya. Sidaa awgeed maanta alxamdu lilah waynu haynaa jamaacadii muslimiinta oo maanta dadka ahlu xaqa ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunna Nebi Maxamed ku dhegsan sala Allah alay salam in waxna ku darin waxna ka dhibi waa fara badan yihiin. Kuwa waynaan macooga ahaano. Kadaalika waynu haynaa markaa imaamkii amba madaxweyne waynu haynaa. Dhammaantiin waxaa laynaga rabaa lusuumu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, inaan laasimno oon macooga noqonno jamaacada muslimiinta ahlu xaqa ah iyo madaxweynaha inoo taliya, talada inoo haya. Qof kastoo muslina oo dalkan markaa ka mid a shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaa saaran inuu saacido, isgarab taago madaxweynaha talada u haya ee Ilaahay taladiisa u dhiibay, oo wixii wanaagsan uu dariiqo markaa dariiqo sharciya u mariyo oo uu kula taliyo, wixii khaladana dariiqo sharciya uu maro oo uu kala taliyo. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan waxaanu jecelnahay diinteenu inay kor noqoto oo islaamku masareeyo. Waxaanu jecel lahay inaynu horumarka adduunyo ee maanta la gaadhay, lagu tallaabsaday teknolojiyadda Ilaahay caalamka u furay ee horumarka la gaadhay, inaynu qeyb ka noqonno, dhaqaalaheenu kor kaco. Intaa waxaynu ku gaadhi karnaa waxa weeye waa haykal dowladnimo shaqeeya oo aynu ku qanacno dhammaanteen. Sidaa awgeed waxaa dad badan maanta aada arkaysaa iyagoo jecel horumar kuna hadaaqaya adduunka horumar buu gaadhay, cirkaa la gaadhay, maxay baa la gaadhay haya, laakiin haddana seegan oon garanaynin maxaa horumarkan sabab Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Horumarka maanta gaar ahaan duwal kufri ay gaadheen, markaasi ay markaa mujtamaca gaaladu gaadheen, bulshada gaaladu ay gaadheen, ee dad badan maanta ay majeeranayaan, dee waxay ku gaadheen haykal dowladnimo oo adag bay dhisteen oo ay dhammaan raalli ka noqdeen. Marka waxaa laynaga raba, walaalayaal, inagoo mu'miniin oo muslimiina, inaynu taa inaga uga mudan, uga awleysan haykal dowladnimo, waayo dowladnimadu inaga waa min adiin oo waa waajib diiniya. Markaa kii maal hayow, maalka ku saacid madaxdaada, weliba gaar ahaan maadaama madaxweynuhu ballan qaaday inuu ciidanka qaranka u kordhinayo mushaharka, ganacsatada markaasi dhammaantood waxa saaran inay ku saacidaan oo adduun markaa ay u huraan dalkooga. Waayo haddaan ciidanka qaranku jirin ee kala duwan, noocyadiisa kala duwan, abaa noqdo biliiska noocyadiisa kala duwan, abaa militariga noqdee, nin ganacsadii ma shaqaysteen, mid wax baranayaan ma barteen, nina amniyo raaxo kuma noolaadeen. Bacdallaahi kuwaasa Ilaahay sabab uga dhigay. Markaa waa in awoodda la saaro sidii markaasi ciidanka qaranka loo dhisi lahaa, hadday noqoto mooraal ahaan iyo hadday noqoto macnawi iyo maadi, hadday noqoto labadaba. Marka waxaa adduunka maanta aynu sida aan tilmaanay aynu adduunka marka horumar buu gaadhay aan hayno, waxay ku dadaalaan ciidamada inay markaasi wanaajiyaan, hadday noqoto mushaharka u wanaagsan inay siiyaan, hubka ugu wanaagsan hayaan inay markaa ku hubeeyaan, kadaalika tacliinta iyo macalimiinta iyo bahda tacliintana inay wanaajiyaan. Innagana maanta waxaad moodaa waa labada inoogu liita, waa labada inoogu daranahay. Markaa arrintaasi waxa weeye waxaan cod dheer ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, qof kastoo dalkan la jeclaynayow arrinta ka qayb qaado. Kadaalika waa inaan ku saacidno, maxaan ku idhaahdayey, qaramaynta la qaramaynayo, yani waxa weeye ciidankii loo bixiyey ciidanka madaniga oo xaaqi ahaan iska maleeshiyaad ahaa. Runta marka la sheego, Maleeshiyaad iyo jabhadana inama wadayaan. Sidaa awgeed foolxumada iyo nabarkaa foolxumo ee inagu yaala sidii markaa loo suulin lahaa ee ciidanka qaranku hal meel loo markaasi looga markaasi talin lahaa, waa in laga qayb qaato oo lagu taageero. Waxa weeye waxba jabhada magac wanaagsan loo bixiyaa waxba markaasi tari mayso, oo waa ciidan madani oo wax difaacayo oo la yidhaahdo, amba waa ciidan reer hebel difaacaya la yidhaahdo, waxba tari mayso. Waxa weeye hadduu reer jabhad samaysto, reerka kale maxaa ka mancinaya? Markaa waxa weye fawdaynu gelaynaa. Waxay noqonaysaa taasi macnaheegu haykalkii dowladnimo ka tanaasulnay. Idan sida awgeed waa in hawshaasi madaxda lagala shaqeeyo oo qof walba inta karaankiisa uu kala shaqeeyo oo markaasi hal ciidan dalkeenu yeesho. Waayo dal jiraynu nahayo, way nagu ceeb inay reer walba yidhaahdaan jabhad baanu leenahay amba ciidan madani aanu leenahay yidhaahdaan, way nagu ceeb. Marka arrintaasina waxaan leeyahay ha lagala shaqeeyo oo dhammaan nin walowba inta taagtaada kala shaqee. Haddaynu dal difaacaynana dee ciidan midaysan baa dal difaaci karaa, waxba jabhada dal ma difaaci karaan runta marka la sheego. Marka waxaan leenahay taasi aad iyo aad ha loogu dadaalo, aad iyo aadna ha laskaga ilaaliyo kuwa maanta ciidamadii qaranka ee markaa dalkani lahaale ma aaminayno ee doonaya inay noqdaan hogaamiye kooxeed jabhada hogaaminaya noqdo. Xaqiiq ahaan nin kale ciidanka qaranka lagu kalsoonaan maayo, difaaca dalka laguma hadlayn karo. Waa nin dalkan aan daacadu ahayn oon diyaaru ahayn dalkan inuu dumo oo baaba-ana markaa ka talinaya. Dadkaana waa in meel looga soo jeesto oo aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Ilah baan ku weydiisanaa biasmaa ilxusna wasifaati alculaa inuu diinteenna iyo dalkeennaba inoo ilaaliyo, innagana inaga yeelo kuwii diinta dalkoogaba ilaashada. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wbaaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.